Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen. Nabadgelya shuruudlaan baanu ku qaadanay, in dowladdu ciidan geysaa baanu aqbalay, inaanu ciidanka kala qaadnaa baanu aqbalay, inaanu nabadgelyo bixinaa baanu aqbalay. Intaba waanu aqbalay, waanu ogollahay. Wax alaale wixii naga dhexeeya oo kale, sidaa loo sheegay, wadahadal iyo degenaansho iyo farawaxid kutus iyo cid isla doorasho baanu taana ka ogollahay. Cid allaale ciddii aanu isla dooranno, wax allaale waxay soo saartana waan ku kalsoonnahay. Walaalaha iyaga kale waxaan leenahay, annagu dhinaca iyaga aan hadda ka had ugu horreeyey, sidaa la sheegay waanu qaadanay, shuruud la'aan baanu ku qaadanay, nabadgelyaanu ku qaadanay, walaalnimaanu ku qaadanay, oggolaansho ay caloosha iyo afkayagu isku mid yihiin. Calooshayada iyo afkayagu waa isku mid, laba ma kala aha. Waxaan maqlaayay mar dhaweyto dadkiina wacdiyaya ama culimadiina la hadlaysay, hadalladayna lahayn baa nooc aha. Waxaanu afkayaga iyo calooshayada iyo oraahdayada intu waa isku mid. Dhammaan waa aqbalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida nabadgelyada, guddoomiyaha maxkamadda, oo arrintan aanu maanta isugu nimi oo muddo dheer soconaysay maanta soo gebagebeeyey, isugu kaayo yeedhay, si calool furan laysula aqbalay. Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo, in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla doorannaa garnaqdo. Garniqu waxa ugu xoog weyn dhulka. Dhimasho iyadu waa dhimasho, dhaawacna waa dhaawac, garihiisa waa la yaqaan. Dhulkana inay ka garnaqdo dad islaama oo xogogaal ah oo wax laga weydiiyo, dabadeedna ciddii ay raacdo ay raacdo. Sidaasaanu nabadgelyadii iyo baaqaba ku bixinaynaa, sidaasaanuna raalli ku nahay. Dowladdana waxaanu leenahay kala dhowaada, intaa kala dhowaada, ilaa meesha idinkaa u dowladee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof Ilaahay markhaanti u yahayna qof bini aadana markhaantigiis waxba u geli maayo. Guud ahaan wixii meesha xukun iyo go'aan ka soo baxay waanu qaadanay guud ahaan. Gaar ahaanna waxaan leeyahay jiidda reer galbeedka ee haddii Alla idmaaye ama Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis ama Garxajis ama reer Shisxaaqtay doontaba ha noqotee, waxaan ugu baaqayaa, aan u jeedinayaa cid kastii meeshii ay joogtoba inaynu xabadda joojinno. Haddaynu ridi jirin, haddii laynagu soo ridi jiray aynu ka jawaabi jirayna, waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Qof kasti isaga oo aan cidna ugu danaynaya Ilaahay wixii adduunyada ku adduunyadu waa if iyo aakhiro weeye, labada calaamadoodun baa jira, if iyo aakhiro toona madax male, waxuna madax male. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, wixii xalahoo ka dambeeyana waktigeeda ha la sugo. Cid kastoo ay qusayso waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, xukunka iyo go'aankana haq la qaato. Assalaamu calaykum waraxmat.
Intaa kadib go'aankii sida loo sheegay maxkamadaha iyo guddida nabadgelyada isla qaateen, annana waa qaadanay. Kay noo soo jeediyeen waa qaadanay, nabadgelyadiina waa qaadanay. Sidaa markeeda horena haddaan hore usii taabto, colaad reerood naguma dhicin. Belada hablaa iyo belaaya meeshaa isugu tagtay ma ahayn. Haddana ciilqab iyo colaadi midna naguma jiro, laakiin belada halkaa isugu tagtay haddaanu taagtaakulayna una celin mayno, waana nabadgelyo. Nabadgelyaanu ka qaadanay, waana ku duulaynaa, waana dejinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii gobolka aanu isugu nimi, maxkamaddii iyo guddidii nabadgelyada iyo mashaayiikhdii iyo labadayadii beelood, madaxda dee baarka haddii geela la qabsado wax ka sarreeyaa ma jiraane, intayadaas aanu isugu nimi waxaanu qaadanay oo maanta ka koow ah nabadgelyo sugan, dadkaana inaanu meesha ku kala kaxayno. Sida Ilaahay sidaasaanu ku talagelaynaa haddii Ilaahay garto, xukunkana Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo raaca, haddaanan kala quusan labadeeda beelood baa heshiinayna.
Bacda salaan, Halkan wixii laga soo jeediyey ee uu soo jeediyey guddoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Sanaag ee talo iyo waanaha, haddaanu nahay ergooyinka iyo nabadaynta ee meeshan horena ugu qoraa haddana u jooga iyo cuqaasha labada beelood, sidii ayaanu u qaadanay. Nabadgelyaanu ku baaqaynaa, xabad joojin baanu ku baaqaynaa maanta ka bilaabanta iyo nabadgelyo in la qaato. Dadka halkaa jooga toga shidan ee ku dagaalamaya, cid kastoo ay yihiin, waxaanu u soo jeedinaynaa in laga bilaabo maanta ay xabadda joojiyaan oo nabadgelyada qaataan. Meeshii uu magacaabay, goobihii uu kala magacaabay guddoomiyaha racfaanka ayaanu kala geyn doonaa ciidamada, insha Allah.
Xabaddaanu isku ridnaa waa xaaraan markeeda hore, waa maqdac, wax se loo tashaday maaha, wax dar Ilaahay u yimi weeyaane, wax Habar Yoonisna ku tala gashay inay dagaalanto ma ahayn, Warsageliyo Nuux Cumar ku tashadeenna ma ahayn. Amar Ilaah bay ku timi xabaddaasi. Taynu ka talinaynaa maanta waxaa weeye xabadda amarka Ilaahay ku timi. Ila raggu khaliifo wuxuu u yahay marka wax dhacaan qadarta lama diido. Haddaad qadarta diidona dee arkaanlimaankii baad qaar diiday, laakiin raggu wuxuu u abuuran yahay oo khaliifo u yahay qadartaa dhacday inuu wax ka qabto, qadartaa dhacday inuu wax ka qabtaa baa raggu khaliifo u yahay. Diyaar baanu unahay inu wax ka qabanno labadayada dhinacba, diyaar baanu u nahay. Ilaahayna saasuu lagu ogyahay.